Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen buundooyin loo sameynayo xaafadaha 18-ka Mey, kuwaas oo loogu talagalay inay biyuhu maraan. Geesta kale, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay warbaahintu wax ka weydiisay miisaaniyadda uu ka fulinayo mashaariicdani ay maanta dhagax dhigeen, sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay soo celintii ay miisaaniyadda ku soo celiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu kaga jawaabay.
Waa mashaariicihii miisaaniyadda 2022 ee golahu diyaariyey. Miisaaniyadda waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horta miisaaniyadaha dowladaha hoose ku shaqo leh. Mas-uuliyadda dhaqangelintana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iskale degmooyinka. Miisaaniyadda qaranka waxaa loogu daraa uun inay ka muuqato, xubnaha golaha wakiiladuna tala soo jeedin unbay lahaayeen. Sidoo kale waxaan runtii jecelahay inaan dadweynaha u sheego miisaaniyaddan diyaarinteedii iyo soo diyaarinteedii golaha deegaanka 3 bilood ka hor baa runtii guddi aan u magacaabay ay gashay. Si wacan oo ay u dhammaystiran yihiin baa loo soo diyaariyey. Caqabaddu waxay timi ansixinta. Ansixintana waa mas-uuliyad ay gabeen xubno ka mida golaha deegaanku. Xeerku wuxuu nagu waajibinayaa bisha sagaalaad buu golayaasha deegaanku waajibinayaa in miisaaniyadda la ansixiyo. Dabadeedna annagoo soo diyaarinay baa dee xubnaha golaha deegaanku ay hadal runtii ka keeneen ka duwan miisaaniyadda oo wax kale la xidhiidha. Waxaa timi ka soo bilow 15-kii Sebtembar oo golaha deegaanka uu si guud ula kulmay wasiirka arrimaha guduhu. Waxa uu naga codsaday waxyaalahan kalenu ka hadlanno inaan dambeysiisanno, laakiin maadaama wakhtigii taagan yahay in miisaaniyadda la ansixiyo. Taa marka laga soo bilaabo waxay soo qaadatay wakhti. Xildhibaanada golaha wakiilada iyo wasiirka arrimaha, wasiirka gobolka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ahaa waraaqo ay wasaaraddu noo soo qorto. Waraaqdii ugu dambeeyey waxa weeye 5 cishaa la noogu soo qabtay, wasaaraddu noogu soo qabatay in miisaaniyadda lagu soo ansixiyo. Markaa markay timiday dee in waajibkeygii ay xubnahaasi muxuu ahaayey qaban waayaan, dee qaranku uma dabranaanayo xilgudasho la'aan ka timiday dee dad gaara oo ujeeddo gaara ka leeyihiin. Deedna waxa weeye go'aankeeday dee wasaaraddu ka qaadato, sidii baana lagu dhaqangeliyey. Waxaanu ku shaqaynaynaana waa miisaaniyadda 2022 oo wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangelisay.
Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu ka hadlay
Kalfadhiyada. Kalfadhigii noogu dambeysay ee caadiga ahaa waxaad ka wada warqabtaan inuu dee khilaaf ka dhex bilaabmay golaha uu ku xidhmay, oo weliba xubnahaasi dee ay ka baxeen runtii oo ku xidhmay. Khilaafkii weli uu taagan yahay. Meel dee laysku hayo oo lagu kala aragti duwan yahayna dee laysugu iman maayo. Marka muhiimadda waxa weeye shaqada waxa ka horreysa in khilaafka xal loo helo, arrimaha la dhammeeyo, dabadeedna shaqadii la gudagalo. Insha Allahu tacaala ana way iska dhammaan doontaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.